Sirmaqabana Soomaalidu waxay tahaa sirmaqabe allowsaana. Farxad baynu ku jirnay, damaashaad baynu ku jirnay. Madaxweynihii wuxuu marayay dhulkii Soomaaliyeed oo dhan, isus dhowaanshuu ka shaqaynayay, dib u heshiisiin buu ka shaqaynayay. Wuxuu ku marayay dalka safar la magac baxay safarkii dib u heshiisiinta iyo nabadda ayuu ku marayay, safar khayr qaba guulwadu ahaa dabcan. Haddana dee waxaa jirta intaa shirqoolaa la isu dhigaya. Aniga alaa kusoo qoriyo caawa intii la socotay oo dhan si fiican bay la wada socoteen dabcan. Marba anigii soo qorayay, waxaa jira mararka qaar haddaad ciyaartooy tahay ama aad ciyaaryaan tahayba ama aad taageero tahay, gool aanad filanayn, surin aanad kaba filin, meel aanu waxaad kaba fileen baaba meel kaaga soo boodi karaba. Waad ogeedeenoo guddoomiyihii caasimadda, ninka caasimadda dad baaba ka xanaaqeebe ee gobolka Banaadir, Taabit, wuxuu sameeyey shirqool afgembi from heap to down buu isgeliyey. Ninkaa ummadda o dhan baa jeclayd, annagayganaa jeclayn, taageeraan u ahay, waayo wuxuu ahaa nin dadaal muujinayey. Laakiinse dabcan dee nin habaridhashe halma seegi waaye, wuxuu galay misteegii ugu weynaa. Waxaan odhan karaa waxaa qaaday waayo aragnimo laan. Ninka raggana inuu mowqif leeyahay baa marka horeba qurux badan. Waa inaad hadaf leedahay. Tiim markaad la socotidna waa inaana tiimkaad la shaqaynaysid siyaasadooda iyo sidee u socdaan aad ula socotid, waayo dee waxaad huwan tahay waxaa idinka dhexeeya dabcan, waxaa idinka dhexeeya waxa la yidhaahdo wada shaqayn baa idinka dhexaysa, hal tiim baa wada tihiin. Laakiinse had iyo jeer qofku marka karaamada laga qaadayo wanigin kuri salaanka si yaroo fudud uga siibtaaba. Horta intaanan barnaamijka hore usii galin, waxaan ku faraxsanay codkana wayd maqashiin doonaa. Ninkii Taabit horta xilkii wuxuu ku waayey si aan qurux badnayn. Waxa u qurux badnaa xitaa wuu sii ogaa, wuu ka sii hordegayey, waxaana wuu la socday in wasiirkii amnigu Muqdisho looga yeedhay isaga in fari ku godan tahay waxyaabo fara badan hore. Horta haddaanu nahay Midnimo Qaran, ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiina la socon jiray, waxaa jiri jirtay shirkii ugu dambeeyey ee nimankan maamul goboleedada madaxda ka ah ama madaxda maamul goboleedada, hadduu yahay Xaaf, hadduu yahay Professor Gaas, hadduu yahay Axmed Madoobe Waare, hadduu yahay, shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay kaga qaybgalayeen, intiina la socotay baa la socotay. Annagoo Midnimo Qaranaba waxaanu ka hadli jirnay Xaaf, ninka la yidhaahdee ah madaxweynaha Galmudug, wuxuu diiday inuu shirka ka soo qayb galo Taabit oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, laba xil isku haya, wuu diiday. Waxa ku guntaday oo khasab kaga dhigay nimankii madaxweynayaasha maamul goboleedada ahaa inuu Taabit shirka fadhiyo oo ka qayb galo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaa maantana uu adeegsanayo ilaan dabcan wanjalka siyaasadeed. Mararka qaar waxa ma fahmo oo waxa dhacday markaa sheeko annaga nagu saabsanayd. Wallahi inaan been sheegay haddaanu nahay Midnimo Qaran, gaar ahaan aniga iyo saaxiibkay Cabdifataax Boodhari, waxaanu intaa qaylinayno halkaa wayna dhegaystaan nimankaas, xukuumad hadday yihiin iyo hadday mucaarad yihiinba. Halkaasaanu ka qaylino, waxaan idhaha waa khasab in la fadhiisiiyo ninka la yidhahdo Taabit, iyaguba waa guddoomiyayaal, isaguna waa guddoomiye, guddoomiyaha Midnimo Qaran. Inantaan aadka u jecelnahay ee la yidhaahdo Jamiila Jaamac Jibriil, cabasho ka timid dhanka xukuumadda, waxba ma carabaabayo, ayaa soo gaadhay oo aniga iyagu saabsan Cabdifataax Boodhari oo ay u gudbiyeen nimankii maamul goboleedada, kuwa maamul goboleedada ka madaxda, hadduu yahay Professor Gaas, hadduu yahay Xaaf, hadduu yahay ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan, dee intaa shantaa maamul goboleed ba inta madaxda ka ah, waxay dhahdeen nimankaa yarhana laga qabto, gaar ahaan ninka Cabdifataax Boodhari lahahday Cabdisalaan Gentleman ee bahda Midnimo Qaran, nimankaa idinkeedin taageeraan, nimankaa hana laga qabto, nimankaa doonaya in lala fadhiisiiyo Taabit. Taabit wuxuu ahaa ninkaasaa ugu dagaalamayna ee aanu lahayn waa khasab, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Muqdisho intaasoo population baa ku nool, intaasoo milyan baa ku nool, saasaan ugu han weynin, waanu dagaalamayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dabcan way u han weynin, waanay u wada dagaalamaysa. Haddaba maxaa dhacay? Miyay ahayd maanta, miyayna qabatay inuu na niyad jabiyo oo ummaddaa Ilaahay ee jeclaatay? Waxaama rajeynayaba mustaqbal wanaagsan oo siyaasadeed baa u lahaaba. Waxa dhacaysay hadduu samri lahaa oo aan qabyaaladan iyo waxaana jiidan lahayn iyo waxaan lagu magacaabo Damul Jadiid iyo kooxdii ka horreysay, waxaan qabaa hadduu soo tartami lahaa inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqon lahaaba. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa oo fideogaan bartan ku hayaa, dabcan anigu kama seexana haddaanu nahay Bahda Midnimo Qaran iskamana hadalno. Qaar baa caawa dhan nagu lahaa u jawaabo, ha biqlayso gruubo, war ha biqlayso gruub, xaalad abuur bay wadeen. Waayo madaxweynaha digreetu ku magacawnaa ninka lahaa Taabit illegal wax la yidhaahda iyo ku qabso ku qadimaysta qaynuun baynu ka samaysan. Qaynuun baa jira, ninna sharciga kama sarreeyo. Hab qabiilna wuu ku ololeeyey wanjal. Waxaanu samaynayay dee wanjal iskaba qaawanba oo aan qof sharci yaqaana ama nin siyaasiya ama nin ummadda Soomaaliyeed damac ka hayo aanu ku dhaqmin oo ay ku dhaqmaan dee dabcan robriga oo kale iyo waxyaabaha aan loo baahnayn. Sharcigiiba dushu ku qaatay markuu dareemay in xilkii laga qaadayo wuu degdegay. Saaxiibkii aad iyo aad baan uga xumahay, waayo isagunbaa dabcan waxis yeelay. Horena waa anigu idinku uhi ninka ka hor yimaada xukuumadda Nabad iyo Nolol isagunbaa isduqeeyey. Bal malaa codka jeclaan lahaydeen oo dabcan TV-ga qaranka Soomaaliya iyo digreetada madaxweynuhu soo saaray. Marka horena digreeto madaxweynuhu ku magacaabna, de waxaana lagu bedeli karaa digreeto madaxweyne, laakiin se anigaa is magacaabayo oo waxay magacaabayo guddoomiye ii dooranaya guddoomiyeyaasha waaxaha ama degmooyinka gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waa illegal, wax sharcigana maaha. Caasimadduna umama baahnaba maamul goboleed, waayo waa caasimadii Etoobiya, waa federaal. Addisaba dee maamul maaha, waxa meelaha kalaa maamulaa hadday yihiin kililadaa kale ay u sameeyaan. Intaa federaalka laftigiisa caasimad iyo maamul goboleedna isma qabanayso. Waa maskax iyo fikir aan shaqaynayn. Waa waxyaabahan had iyo jeer haddaan cabsanaanahay dadka isku jirno. Waxaan isku jirnaa kuwan laanlaantiya waxay sheegtaa war maamul baad tima dowlad ma noqon kartaan. Qaar kale waxaan isku jirnaa federaalku ma fiicna. Kuwana maanta qaar ninkaa taageeraya odagaa waxaan isku haysanaa gobolba. War waxaad ku weyday gobolnimada aad ku weyday maamul ku heli maysid. Maamulku muxuu soo kordhiyey? Hargeysa waxa ka taagan oo ay awoodi kari waayeen inay laydhka bira u samaystaan oo guryihii hore ka taagan. Puntland waa idinka arkay, maxaa horumara dadka nabad caasimadan baabad haysataa, caqligaaga iyo garaadkaagu waa sidee? Okay, bal haddaba waxaan dhegeysiin doonaa, hadal badan looma baahna, inoo sheergaraya billah calaykum. Dalku sharci buu leeyahay, shuruuc baa lagu kala dambeeyaa. Ninkan madaxweynaha soo magacaabay, iminkana madaxweyne soo magacaabay unbaa haddana dib guddoomiye kale u magacaabay, waxaana guddoomiye loo doortay Injineer Yariisow. Halkan aa ka maqli doontaan insha Allahu tacaala.
Daawadeen dhegeystayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa lagu magacaabay xilalka soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, markuu wadatashi la sameeyey islamarkaana dhegaystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu shakhsiyaadka hoose u magacaabay xilalka kale ah: Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Mudane gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheekh Cali Fiidow waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, halka xogayaha guud ee gobolka Banaadirna loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa si rasmiya loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Hadduu Allah awoodda raali ka noqdana, waxaad kala socon doontaan wararkii barnaamijyada soo socda falanqeyno la xidhiidha magacaabista uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sameeyey. Sidoo kalena waxaa wareegtada aad ka daalacan kartaan websaytyada warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho, Soona iyo telefishinka qaranka, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Waa laga soo gudbay xilligii ku qabso ku qadimaysid. Ninkaana anu waxaan u rajaynayay nin dunida iyo shuruucda caalamiga international lowga dee wax ka yaqaana oo ku noolaa, inkastoo had iyo jeer qofku markuu isli rabo inuu wax xumaynayo nin meel u cad tahay bay Soomaalida ku maamaan meeli ka madow. Dabcan ninkaa yare siyaasiga oo dee siyaasi ahay ummadda inay jecleed karaamadana hibehee bogsiiye habeen layskama qaado. Gebigiisba mar qura is wada siiroo gareeyeyba, annagii baaba sabrees nagu noqotayba war.